Horta hooyaday waa tanaa baro.
Haye.
Hoo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hooy, see tahay?
Fiican, Ilaahay xamdigii. Daahir Cali soo ii war, hooy macaan, see tahay?
Ma ree Maxamuud aad mise ree Abiyoonis aad tahay?
Reer Abiyoonis.
Ree Abiyoonis yaa ka tahay?
Reer Xuseen.
Haa, ree Xuseen aad tahay, maasha culimmadii aad tahay.
Aa.
Haye, ii warran gabadhan waa nala waalay, waxaa la leeyahay mar naagtu waa aroostay. Mar waxaa la leeyahay ilmay dhashay.
Haye.
Waana buuqaa nagula furay.
Horta waxaa waaye Daahir Cali soo, horta Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Haa, waxaa waaye horta Aamine anaa dhalay, waa gabadheedii, ma garat?
Waaya.
Ilmahana qaar baa ka yar, qaarna way ka wen yihiin, ma garat?
Waaya.
Marka gabadheedu waxaa weeye horta wax ilmo ay dhashay ma jirta, ma garat?
Waaya.
Inay ii dhasha anaa jecel, Ilaahay ha ii siiyo, ma garat?
Waaya.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, kheertii daawanaysa intii dhegeysanaysa oo ilahaantii muuqa soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Queen Ajuuraan oo hooyadeeda keentay social mediaha si cadeymo buuxa looga helo. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay boqoshaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan oo gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Queen Ajuuraan ayaa kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona halkaasi lagu weydiiyey su-aalo fara badan oo ku saabsan waxyaabihii dhacay. Balse ugu dambeyn hooyadii dhashay Queen Ajuuraan ayaa hadashay, ayadoona sheegtay in waxyaabahaasi ay ahayn waxyaabo fake ah, waxba aan ka jirin. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, adigoo siraayo ay qaybta hoose commentiga kusoo xariib. Kol marka hore la daawo.
Horta hooyaday waa tanaa baro.
Haye.
Hoo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hooy, see tahay?
Fiican, Ilaahay xamdigii. Daahir Cali soo ii war, hooy macaan, see tahay?
Ma ree Maxamuud aad mise ree Abiyoonis aad tahay?
Reer Abiyoonis.
Ree Abiyoonis yaa ka tahay?
Reer Xuseen.
Haa, ree Xuseen aad tahay, maasha culimmadii aad tahay.
Aa.
Haye, ii warran gabadhan waa nala waalay, waxaa la leeyahay mar naagtu waa aroostay. Mar waxaa la leeyahay ilmay dhashay.
Haye.
Waana buuqaa nagula furay.
Horta waxaa waaye Daahir Cali soo, horta Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Haa, waxaa waaye horta Aamine anaa dhalay, waa gabadheedii, ma garat?
Waaya.
Ilmahana qaar baa ka yar, qaarna way ka wen yihiin, ma garat?
Waaya.
Marka gabadheedu waxaa weeye horta wax ilmo ay dhashay ma jirta, ma garat?
Waaya.
Inay ii dhasha anaa jecel, Ilaahay ha ii siiyo, ma garat?
Waaya.
Cunugan lagu arkina waa cunug walaasheeda ka weyn lagu soo qalay oo wiil Ogaadeen ah oo Maxamed Suweer ah ka dhalay, ma garat?
Waaya.
Oo lagu soo abreeshimay ayay ahayd meesha abre. Horta qof dhalaayo dhar abreeshinka muu xidhaa oo suwaal muu gashtaa mise waaba sakaraad oo sariir u jiifaa?
Soo waa sakaraad.
Balse TV-ga si fiican u fiiri, Daahirow. Markay cunuga ay hayso waxay gashan tahay koofidii dharka lagu qalaayay iyo koofidii ay gashan tahay, naa qalan looma geliyo, ma garat? Marka
Waxaan rabaa marka programka waxaan ka dhiganaynaa habeen dambe maa idin ballamiyaa?
Haa, habeen dambe, haa, hooy macaan.
Habeen dambe aan idin ballamiyo program weyn oo kaamirada ay furanaysa aan ka dhigaynaa, ma fahamta?
Insha Allah.
Haa, gabar reer Sheekh Abiyuusta culummadii aad tahay ya.
Nacam.
Haye, marka saas aan ka dhigano.
Horta Aamino ilmo waxaa la dhashtaan oo kuu sheegayaa Aamino. Aamino waxaa la dhashteen ilma, waxaa la dhashteen Dhulbahanta ah, ma garat? Oo wiilil ah.
Haye. Adaa dhashay, adaa dhashay.
Oo anaa dhalo, isku hooyo yihiin, oo Xasan Ugaas ah, ma garat?
Oo reer Booca ma?
Oo Xasan Ugaas ah ayaa la dhashtay, ma garat?
Haye.
Dhulbahanta Xasan Ugaas haddaad maqashay, maad maqashay?
Haye.
Waxaa la dhashtay Mareexaan baa la dhashtay, ma garat? Oo reer Axmed oo Laaleeye Axmed ah, ma garat?
Haye.
Hahe, oo reer Bulxaaba ah, ma garat?
Okay, waaye.
Marka intaasay isku hooyo yihiin, ma garatay? Marka haddee Aamino Ajuuraan bay ka dhalatay, waa gabadh.
Maasha Hadda say tahay? Hadda say tahay gabadhan Queen of Ajuuraan say tahay, ma jiran tahay mise waa okay, waa xaaladeeda?
Hadda Maya, hadda waa Ilaahay ma hadda horta Ilaahay waan ku xamdinaya, alxamdulilah alshukri, maadaama xanuunkay soo martay oo Ilaahay iiga caafiyey, alxamdulilah alshukri.
Ma garat? Dadkan waxay doonaan ha iska sheegaan. Dad baa dhahaa waalid ma laha, insaan weeyaan. Ani TikTok inay iga gasho, wallaahi inaan rabin, Daahir Cali Sow, wallaahi inaan rabin. Aniga inay mashaajidka ii fariistaanba jeclaaba anigu, ma garat? Ayaa sanadka ilmaha joogaan la karayninba, ilmihii hore ilmana sanadka isku mid ma aha, ma garat?
Waa sax.
Daahirow. Haa, marka wallaahi mashaajidka inay ii fariisato waxaan ka jeclahay ma laha, ma garat?
Okay.
Marka waa kaas, hooy macaan, TikToktii lacagtii la sheegayna waa la jabsaday, ma garat? Fara kuma hayso. Anigana qof oo iska suuqley baan aho, waxaa mabada sugareeyo, ma garat?
Waaya.
Marka waa kaas, hooy macaan, waa kaas habeen dambe.
Habeen dambe soo diyaariya adiga gabadhaada.
Diyaar baan nahay. Ee dadkii markhaatiga ahaayeen waanba kuu hayaa, iyo waraaqooyinka cisbitaalka waan kuu hayaa. Oo dadka yidhaahdeen ma xanuunsanan dheheen, caddeen baa anigu hayaa, ma garat?
Bas, habeen dambe iskeen.
Iyo dadkii cisbitaalka, insha Allah, hayadu Ilaahay idmo, insha Allah. Hooy macaan, khayr Allah ku siiyo.
Horta hooyaday waa tanaa, baro.
Haye.
Hoo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hooy, see tahay?
Fiican, Ilaahay xamdigii. Daahir Cali Sow, ii war, hooy macaan, see tahay?
Ma ree Maxamuud aad mise ree Abiyoonis aad tahay?
Reer Abiyoonis.
Ree Abiyoonis yaa ka tahay?
Reer Xuseen.
Haa, ree Xuseenaad tahay, maasha, culimmadii aad tahay.
Aa.
Haye, ii warran gabadhan waa nala waalay. Waxaa la leeyahay mar naagtu waa aroostay, mar waxaa la leeyahay ilmay dhashay.
Haye.
Waana buuqaa nagula furay.
Horta waxaa waaye, Daahir Cali Sow, horta Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Haa, waxaa waaye horta Aamine anaa dhalay, waa gabadheedii, ma garat?
Waaya.
Ilmahana qaar baa ka yar, qaarna way ka wen yihiin, ma garat?
Waaya.
Marka gabadheedu waxaa weeye, horta wax ilmo ay dhashay ma jirta, ma garat?
Waaya.
Inay ii dhasha anaa jecel, Ilaahay ha ii siiyo, ma garat?
Waaya.
Cunugan lagu arkina waa cunug walaasheeda ka weyn lagu soo qalay oo wiil Ogaadeen ah oo Maxamed Suweer ah ka dhalay, ma garat?
Waaya.
Oo lagu soo abreeshimay ayay ahayd meesha abre. Horta qof dhalaayo dhar abreeshinka muu xidhaa oo suwaal muu gashtaa mise waaba sakaraad oo sariir u jiifaa?
Waa sakaraad.
Balse TV-ga si fiican u fiiri, Daahirow. Markay cunuga ay hayso waxay gashan tahay koofidii dharka lagu qalaayay iyo koofidii ay gashan tahay. Naag qalan looma geliyo, ma garat? Marka dhakhtarkeeda
Waxaan rabaa marka programka waxaan ka dhiganaynaa habeen dambe maa idin ballamiyaa?
Haa, habeen dambe, haa, hooy macaan.
Habeen dambe aan idin ballamiyo program weyn oo kaamirada ay furanaysa aan ka dhigaynaa, ma fahamta?
Insha Allah.
Haa, gabar reer Sheekh Abiyuusta culummadii aad tahay ya.
Nacam.
Haye, marka saas aan ka dhigano.
Horta Aamino ilmo waxaa la dhashtaan oo kuu sheegayaa, Aamino. Aamino waxaa la dhashteen ilma, waxaa la dhashteen Dhulbahanta ah, ma garat? Oo wiilil ah.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.